Assalaamu calaykum. Mar kale waxaad ku soo dhowaataan muuqaal kale iyo barnaamijkeenii Fikrad iyo Faallo. Fikradda maanta aan jeclahay in aan idinla wadaago waa fikrad ka sheekeynaysa sida qofka bini aadamka ah loo horumariyo, sida qofka bini aadamka ah loo kobciyo, sida qofka bini aadamka ah looga dhigo qof wax soo saar leh, qof waxqabad leh. Fikraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Human Capital Theory. Waa fikrad wadamada horumar ay aada u isticmaalaan, waa fikrad hay-adaha caalamiga ah ay aada u isticmaalaan, waa fikrad qofka mas-uulka ah ama qofka dadka madaxda u ah ama qofka dadka u haya boos leadership ah haddii uu fahmo xaqiiqdii wax badan uu u qaban karo dadka markaas bulshada marka u shaqeynayo, uu uga dhigi karo bulsho hormarta, bulsho kobacda, bulsho waxqabad iyo wax soo saar la imaata. Fikraddan waxay leedahay afar tiir. Tiir walba waa sharxaynaa, waa falanqeynaynaa, waa ka sheekeynaynaa. Waxaan jeclahay in dadka madaxda ah ama dadka bulshada waxu haya ay fikraddan ama aragtidan wax badan ay ka faa'iidi doonaan, insha Allahu tacaala. Tiirka ugu horeeya waxaa weeye education. Fikradda waxay noo sheegaysaa dadka in wax la baro, dadka in tacliin la siiyo, dadka in loo diro goobo waxbarasho, dadka in aqoon loo yeelo. Qofka markuu wax barto waxa uu noqonayaa qof fikiraya, waxuu noqonayaa qof wax soo saar leh, waxuu noqonayaa qof waxqabad leh. Marka qofka wax bartay iyo qofka aan waxbaran isku si uma fakarayaan. Wax soo saarkooda iyo kobacooda iyo horumarkoodana isku si ma noqonayso. Marka kow, fikradda waxay noo sheegaysaa in dadka xoogga loo saaro in ay tacliin yeeshaan, in cilmi la baro, in aqoon la baro, in goobo waxbarasho loo furo. Qofka markuu wax barto oo markaa shaqana loo diro, waxa uu noqonayaa shaqaalo aada u fiican, isagana dadka ayuu shaqo u abuurayaa. Marka waxbarashada, educationka, waa tiirka koowaad. Tiirka labaad ee fikradda noo sheegaysa waxa weeyaan skills and training, in dadka waxa weeyaan xirfado la baro, in dadku xirfado ay bartaan. Xirfadaha maanta caalamka aadka looga shaqeeyo, in qofka technologyga xirfado uu ka yaqaano, sida websiteda loo sameeyo, sida codingka loo sameeyo, sida waxa waaye video editingka loo sameeyo, yacni xirfadaha noocaas oo kale ah. Sida qofka waxa weeye public speakingka, xirfado waa qofka inuu u barto ayaa loo baahan yahay. Xirfadaha maanta waxa weeye qofka noloshiisa horumarinaysa in uu wax ka barto, aqoonna u yeesho, waa qodob meesha ku jirto, tiir ka mid ah tiirarka fikraddan ay leedahay. Intaas keliya ma aha, sidoo kale waxaa weye qofkaas in training la siiyo. Haddii xirfadahaas ay ahaan lahaayeen lagu tababaro, lagu celceliyo, waxa weeye workshopyo iyo training loo furo. Haddii markaas waxaa weeye aqoon kale ama cilmi kale lagu tababarayana, sidoo kale waxaa weeye tababar joogto ah qofka in la siiyo. Qofka marka waxa weeye haddii uu shirkado u shaqeynayo, wuxuu kusoo baxayaa qof shaqadii aada u yaqaana, qof xirfadii leh, sidoo kalena qof waxa weeye tababaro badan soo qaatay. Shaqadii marka sidai ay tahay ayuu u qabanayaa. Tiirka saddexaad ee fikradda noo sheegayso waxa weeyaan waxaa muhiim ah dadka healthigooda ama caafimaadkooda in laga shaqeeyo. Waa su-aal isweydiin leh, yacni shaqaalo wax soo saar leh, dad waxqabad leh ama wax soo saar leh, bulsho waxa weye hore u soconaysa ama hormaraysa ama kobcaysa haddii la rabo in la helo, waxaa muhiim ah bulshadaas in caafimaadkeeda laga shaqeeyo. Qof xanuunsan shaqo kuma imaan karo, qof xanuunsan wax soo saar ma yeelan karo, qof xanuunsan waxqabad ma samayn karo. Marka fikradda waxay leedahay dadka healthigooda, caafimaadkooda in laga shaqeeyo oo wax laga qabto ayaa iyadana shay muhiim ah ay tahay. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dowladda ama hay-adaha caafimaadka in dadka Caafimaadkooda ay xoogga saaraan. Shirkadaha dadka shaqaaleysiiya waxaa loo baahan yahay shaqaalahooda in ay xoogga saaraan caafimaadkooda, sababtoo ah shirkaddii wax soo saar ma yeelanayso haddii workforcigii, shaqaalihii markaas waxaa weye ay xanuunsan yihiin. Marka caafimaadka waa tiir kale oo fikraddan ayna barayso. Tiirka afraad waxaa weye experience. Fikraddan waxay leedahay qof walba qofka uu xagga khibradda uu kaga badiyo, wax soo saarkiisa, horumarkiisa, kobaciisa waa uu kaga horeeyaa. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadka in khibrad xagga shaqada ah, khibrad xagga nolosha ah, khibrad xagga horumarka ah in la siiyo. Qofka markuu kuu yimaado waa in uu kula joogaa 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano. Qofkaas mar walba waxa uu ka fiican yahay qof cusub oo hadda aad shaqaalaysiinaysa uu ka fiican yahay. Marka haddee noqon lahayd waxbarasho iyo haddee noqon lahayd shaqo iyo haddii ay noqon lahayd hal abuur iyo haddii ay noqon lahayd fikir iyo aragti, khibrad qofkaas waa inuu u leeyahay. Muddo badan inuu ku soo jiray ayaa loo baahan yahay. Wax badan waa in uu soo shaqaynayay qofkaas. Marka waxa weeye hadhowtii qaladaadkiisa way yaraanayaan, horumar fiican ayuu la imaanayaa, hal abuur ayuu yeelanayaa, waxqabad iyo wax soo saar ayuu bulshada dhexdeeda ku yeelanayaa. Afartaas tiir ayay ka hadlaysaa fikraddan. Fikraddan xaqiiqda waxaan is leeyahay fikrad qof walba oo annaga naga mid ah loo baahay marka ugu horeyso inuu fahmo, kadibna uu ku dhaqmo, kadibna waxa weeye markaas bulshada haddii uu mas-uul ka yahay uu dhexdooda ku hirgeliyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa la isweydiiyaa marka faa'iidada ay leedahay fikraddan haddii la hirgeliyo, haddii lagu dhaqmo. Waxay leedahay saddex faa'iido oo waaweyn. Kow, qofkii incomekiisa, dhaqaalihiisa kor ayay u kacaysaa. Qofka la kobciyey, qofka la hormariyey, qofka intaasoo qodob lasoo mariyey, waxa uu yeelanayaa qof waxa weeye dhaqaalo soo saar fiican leh, income fiican ayaa soo gelaya. Incomekaasna waxaa weye isaga kusoo laabanaysaa, reerkiisa ayay kusoo laabanaysaa, bulshadii ayay kusoo laabanaysaa, dalkii ayuu incomekaas kusoo laabanayaa. Faa'iidada labaad waxa weeyaan productivity. Qofka wuxuu yeelanayaa wax soo saar, waxqabad, dalkiisii, bulshadiisii, nafsadiisii, horumarkiisii waxbuu ku soo kordhinayaa. Bulshadii waxa uu noqonayaa qof waxqabad leh oo wax soo saar leh oo lagu xisaabtamo ayuu noqonayaa. Faa'iidadaasna waa faa'iido kale oo meesha ku jirto. Faa'iidada saddexaad waxaa weeye qofkii hal abuur ayuu yeelanayaa, innovation ayuu yeelanayaa. Qof intaasoo process la soo marsiiyey, waxbarashadiisii laga soo shaqeeyey, xirfado iyo tababar lasoo siiyey, caafimaadkiisii laga soo shaqeeyey, qofkaas wuxuu noqonayaa qof hal abuur leh, waxyaalo cusub oo markaas waxaa weeye bulshada iyo dalka ka maqnaa qof soo kordhin kara ayuu noqon karaa. Qof intuu meel fadhiisto, buug iyo qalin soo qaato oo ka shaqeeya siduu wax u curin lahaa, hal abuur in uu yeesho qofkaas ayuu xoogga saaraya. Taasna faa'iido waxay u tahay bulshada, dalka iyo qofka laftirkiisa ayay faa'iido u tahay. Saddexdaas faa'iido fikraddan human capital theory marka laga sheekeynayo aad ayaa looga hadlaa. Rajeynayaa muuqaalkan wax badan inaa ka faa'iideen. Muuqaalkan dadka kale la wadaaga, dadka kale gaarsiiya. Khayr badan baa idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.